Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya intiina salaam jiray. Ramadaan kariim, khayr baan idin rajeynaya. Ascad allahu awqaatakum almukhtalifa fi kulli waqti xiisama kuntum mahma kaanat alduruuf. Intaa waxaa ii raaca, horta waxaan soo gala ninka odayga ahaa, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiye, Cali Khaliif Galaydh. Hadalla uu yidhi oo ay ka mid ahayd: Reer Sheekh Saxaaqow, ma dowlad baad doonaysaan Somaliland la yidhaaho, mise waxaad doonaysaan wax la yidhaaho maamulka reer Sheekh Isxaaq? Waa erayo aada u qaalaya. Waxaa la yidhi ninkaan ma waxa jooga garanay, waxa soo socdana ma garto. Halle waxa ninka waxa soo socda aan garanin, waxa joogana maanta ma garta baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa erayadaa inta uu qaylinaya waa arkaysa, iyo intuu hadlayay, iyo intuu lahaa maanta tiibaa taagan. Marya Alool, Ilaahay naxariistooda u sarreeyo, Ilaahay wax ka rata cadaabin. Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac macallinkayga wuxuu yidhi dharaar baa waana dagaalkii Marya Alool, dharaar baa iman doontaa dadka Sool iyo Awdal arrintooda fogaato ee idinku aa hagrateen buu yidhi, arrintooda fogaato. Tii bay maanta taagan, tii baa maanta taaganoo meel allaala meel laga qabto aan la garanayn. Haddii la doonayo in la xalilo waa la xalili karaya. Waxa halkaa gaadhsiiyeen waa labada askari iyo wax allaala waxa daba socda weeye. Ma jirto maanta meel xal aan ahayn inuu askarigaasi ka dego aan ahayn oo la qaban karaa ma jirto. Xal kale ma jiro, waa inuu askarigu ka dego oo la isugu yimaado, loo soo fadhiisto sidii Boorame yaa iyo kii Burco lagu qayli lagu dhawaaqay. Wuxuu yidhi maan mahadin maantaan dhashay iyo masxaradeyna buu yidhi Qaasimna maalintii la yidhi dowladnimo ad heshay maan mahadin buu yidhi. Yaa waa tabtiiba taagan. Waxaan idin leeyahay inta goorgoortay hadda aan waxba laga qabanin dad kale Somaliland, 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 wallaahi bilaahi tullaahi meel fog bay kasii tegeysaa, meel fog bay kasii tegeysaa. Waa soomanaho, waan idin sheegayahay, meel ka fog bay tegeysaa haddaan inta goorgoor tahay aan wax laga qabanin. Sababtoo ah waa ku daawanaysaan, weliba ugu sacab garaacaysaan aynu eegna Somaliland waa doonaynaaba, Somalilandna waanu doonaynaa baa leedihiin. Kowdhaha Somalilandna waanu doonaynaa baa leedihiin, mana haysaan. Xamiida nina way doonaysaa, haabkeedna ma hayso, haabkeedna ma hayso. Somalilandna waanu doonaynaa baa layidhi, cadaalad darro iyo xaq darro iyo gar darro iyo nin dhulkiisi lagu haystana eedhe waa u sacabtumaysaan. Ilaahayna idinku inta aa ka baqdaan qaar baa fooda intaa fooda dhulka dhigayaano reer hebella hoosta ku wada haystaan, reer hebella waa la col. Markaasay Somaliland kuugu soo meereysanaya, Somaliland intaa yar baan haysanaa aynu ilaashana. Wax maxaa ku haysataan? Askariga carruurtiisaa jaqda iyo qoyskiisa hoose. Anuu reer ka hadli maayee, qoyskiisa hoosaa jaqa. Maxaa ku haysataan? Wax allaala waxaa ku haysataan male. Reer hebel unbaa u daba socotaan iyo wax la yidhaha Isaaq. Muxuu Isaaq sheegaya? Kuwa irir Somaliland waxaa leeyahay wax allaala waxa soo kordhinaysaan male. Xaggaan iska soo galnaa? Garxajis baan weliba gumuur baan kasii yahay, gumuur iyo xagga iska soo galaan iyo Irir Samaale. Bal xaggee bay iska soo galaan Isaaq iyo Irir Samaale? Dhiigunbaa sii kordhinaysaa, meel ololaysuunba batrool kusii shubaysaa. Halkaa ka kala qaban lahaydeen isagii kuwa kale Daarood ee la sheegayaaba Puntlandan Majeerteenkan wax laala wuxuu yahay aan la garanayne isna olol kusii shubaya. Olol unbaa sii shidaysaana wax allaala midkiina wuxuu samaynaya. Qaar Alka Qaasim baa wuxuu lahaa Eliya Suwaaqroon toxmahay surmeeyeen. Suwaaqroon baan arkayay kun meel halkeera kasoo boodboodaysa. Suwaaqroon baan dhahay. Olol unbaa sii shidaysaan iyo xaasidnimo iyo dil iyo dan baa sii shidaysaan. Labadan askarina waa dhefandhem ya caqli iyo maskaxtoona male, waxbana ma qaataan, wax galaana ma jira, wax ka soo baxaana ma jira, garimakaa gasha garimakaa baxda. Waa taasa maanta halkaa dhigtay Somaliland baabaday, adduunkana dibada u soo jeestay. Waa arkaysaan wasiiradooda sida u kala warsheekoonayeen, wax yaallaa meeshana ma jiraan.
Awdalla way ku xigtaa, runtaan idiin sheegayaa. Wallahi way ku xigtaa, bilaahi way ku xigtaa, tullaahi way ku xigtaa. Wanagaa idin dhaartee, goore kacdabana iminkaba dee way kacdansan tahay ee qorigii unbaan xabadda afka ka bixin, qorigii unbaan afka xabadda ka bixin. Marka meesha aad doonaysaan Cali Khaliif Galaydh intuu gardaarmayna waa arkaysaa. Haddaa eegta Samaro Warsangeli horaa la yidhi iskaga tag, baasudee askar ka sinji qabaaya, iska tag. Waxaa ku hadlayana waa kii Afweyne kaga soo hadhay Buur Dhuubo, ushaaha u karinayu yidhi war nacasi wax meeloodoo dee tolkaa oo naga tegay naga tag, oo weli daba socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtiin bantiina aan sidaan jiray. Ramadaan kariim.